Xaaska aan qabo wiil ay nin kale u dhashay, wiilkaas xaaskiisa muxram ma u noqon karaa aniga? Jawaabtu waa maya. Waxa maxramka kuu noqon kara carruur gabdhaha ay xaasaskay qabaan, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilashiinu xaasaskay qabaan, wiilashaasoo kuwii dhabarkiina ka yimid ee dhasheen ah. Halkaa waxaa laga fahmay kuwa kale ee rabiibka ah ama lamidka ah wixii aan daliil kale ku soo darin ka mid maaha. Intaan ogahayna cinda ahlilcilmi wax khilaafa ma xasuusto oo ah oo sheegaya inaad maxram u noqon karto. Saas darteed haddii wiilkaasi xaaskaasi ilmo u dhasho, gabadhu u dhalasha maxram baad u tahay, oo aabbaheed iyo eedadeedii aad maxaarim u tahay. Laakiin xaaska uu qabay ajnabiga ka ah maxram uma tihid. Marka iska ilaali arrintaas. 10,